Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa in aan difaaciga dhowr point kaga hadlo. Eedeysana Mahad waxaa lagu eedeeyey fal dhaca inuu qayb ka ahaa. Maxkamadda waxaa ka caddaatay caddeymihii iyo marag muujinadii lasoo bandhigana ay wada sheegayeen in uusan jirin Mahad cid uu waxyeeleeyey ama uu dhibaateeyey. Haddaan marka dhanka kale aan aadno, 71 uu ahaa ka qayb qaata aan aadno doodii xeer ilaaliyaha, ka qayb qaadashadiis noocay ahayd? Ka qayb qaatuhu wuxuu noqon karaa in qofkaani uu ahaa qofkii lahaa aragtida ama qorshaha falkan lagu sameynayo. Wuxuu noqon karaa qof aanan falka gelin, qorshaha falkana aan wax ku lahayn, balse caawiyey qofka dembiilaha ah si uu kaga baxsado sharciga. Waxayna aadaysaa eediisa oo waxay noqonaysaa inuu ku xadgudbay qodobada 297, 298 iyo 504 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda qodobadaas ayuu qaadanaya qofkaasi. Sidoo kale faldembiyeedka wuxuu noqon karaa ku dhiirigelin, inuu ku dhiirigeliyo yidhaahday samee waxaan. Ma jirin cid caddaynaysa ama maxkamadda hor timid oo dhehaysa waxaa faldembiyeed lagu dhiirigeliye Mahad. Hadday timaado waxaa laysku eedeyn karaa niyad. Qof kasta wuxuu ku riyoon karaa, wuxuu niyeysan karaa, laakiin haddii la yidhahdo qof walba wuxuu niyeystay ama waxa uu maxaa la yidhahda niyadiis kusoo dhacdaa lagu eedeynayaa, waxay noqon lahayd arrin aan u baahnayn in caddayn iyo maxdar dacwad in la yimaado ee qof kasta markaasi layska maxkamadee la xukumo macnaha ama ciqaab lagu fuliyo. Waa sababta maxkamad in dacwadda la dhegeysto, baaris la sameeyo, waxay tahay qasadka iyo doorka qofkan falka uu ku leeyahay waa in la caddeeyaa. Qiraalkii maxkamadda way wareysata Mahad, wax qiraalka ma hor sameynin. Warbixinta uu qorayna maxkamadda waa haysaa, wayna aqrin kartaa, sharcigana waa nooga aqoon badan tahay maxkamadda. Wuxuu leeyahay aniga in wax la dhacaaya iyo ujeedadeedii maan ogeyn, ninkaanaa dhaawac geystay, waa ku haaday, qasnadiyaa qorigiis ka bixiyey, gadaalaan arrinta kaga soo baraarugay oo waxaan ka mid ahaa ninkan dhaawac geystay si uusan u baxsanin dadkii qabtay. Qabashadaas muumaha dembi ku yeelanaya mise waxaa la leeyahay maadaama laamiga geeskiisa kale aad taagneyd waxaa samaysay faldhaca? Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waxaa jirto qof dembi uu galay inaysan qof kale mas-uuliyaddeeda qaadi karin. Marka haddii qarashkaasi ay suurtagal tahay ama ay runtahay xeeralihi wuxuu eedeynayo, mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, waxay ahayd raggaan inay goobta isaga baxsadaan, arrintaasna ay sameeyaan. Laakiin waxaa ka duwan arrintaasi niyadsamida uu sameeyey muwakilkayga Mahad. Uu leeyahay dhac uma soconin, inaan wax dhacnana heshiis kumaan ahayn, sababtoo ah waxaan keennay ama aan qabanaba qofkii koowaad ee dhaawaca iyo waxyeelada geystay. Wayna iga horeysa, xog kama haynin dhacaa la geysanayo. Caddayn shaki iyo mugdi keenaysa iska daayay, caddayn la xiriirta horta Mahad oo qof kamida dadka ma dhaheen Mahadaa dhibkaan geystay. Hal kamida duu dhihi lahaa waxay dhaqan lahayd dood uu xeeraaliyu ku doodi karo, u dhihi karo qodobkan eediisa taasaa u codsaday. Baarista markuu sameeyaba wuxuu kusoo gabagabeeyey baarihii waraaqadii gungaarka ahayd in Mahad uu ahaa ilaaliye, laakiin uusan sameynin wax ficila iyo falcelina. Hadduusan ficil sameynin, falcelin arrintaa la xiriirta uusan sameynin, qof uusan ku xadgudbin, sidee qodobka 484 loogu eedeyn karaa? Waa su-aal u baahan in la bayaamiyo lagana jawaabo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa gunaanidkii difaacayga si waafaqsan qodobka 119, maadaama eedeysana Mahad wax caddayna oo lidku aan la keenin. Waxay ahaydba Mahad in lagu daayo 115 oo caddeyn la-aana. Maadaama aan difaaci galay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in Mahad maadaama caddeyn aan la keenin, la yiraahday qasad dhicitaana u socoteen oo niyad ah keliya, xeerlaaliyo arrintiisa uu kusoo koobay, in Mahad xorriyadiisa loo celiyo, maadaama uu yahay ciidan isla markaana uu ka mid yahay kuwa u dhimanaya dalkeena una jooga dhaxanta iyo qabowga si ay u nabad galaan ama nabad ay ugu noolaadaan dadkii kale caasimadda joogay, ayagoo magaalada balaankeeda kuleelka iyo qabowga mararka qaarkood qoraxda dhacaysa u taagan si ay noo ilaaliyaan noona badbaadiyaan. Maxkamadda waa mahadsanta.
Marka aniga waa soo dheelmaday, Balcadaa ka soo shaqo tegey, Xamuraa irsaaqad usoo doontay, mooto ee aan watay, saddex ninaa jidka noo istaageen. Aniga asgar oo yacni askarta aniga sharaf darro kuma aqaanin, askarta waa qiimeeyaa, waa u istaagay. Haddaa u istaagay, dhaceen ugu bilaabeen. Cunug dhinaca saaran ee la degeen, moobeelay ka qaateen, filatooriay ku dhifteen. Aniga jaa waxaa ogaaday inay dhac wadaan. Mootadaa ka digtay, aniga istaagay ay dhaheen, waa orday, xabaday iga daba keeneen, madaxay iga dhifteen. Naf la baxsiya ah markaas. Canuga markay moobeelka qaadayeen, Filatuuro oo ku dhiftay, ammaankana waa u furay. Marka aniga nin ammaanka u furan yahay aa qor ila soo aaday, ninkaas ammaanka u furan yahay ama xabad kugu dhuftaa is dhahay, waa ka orday. Haddaa ka ordane, xabaddii Ilaahay waa ii qor, waa iga daba keeni, madaxa iga qabatay, waa dhacay. Marka afgambo u dhacay, ilkaana dhulku dhufsaday xitaa. Marka afgambo u dhacay, ninkan waa dhintay isdheheen. Ayaga dhexdooda isdagaalo. Marka ninka xabaddii ugu dhiftay aa xabad lagu dhuftay. Alxamdulilah, Ilaaha qabtay, Ilaaha xaqa waafajiyey. Markaas meesha waa layga soo qaaday, isbitaalka Kaalaa laga keenay. Aniga inaan noolahay waxaa i arkay nin mootaalaha barbukisa isoo ag martay, xitaa mootadeeda laygu qaadi maaga, waa ka diideen. Xabad labaaday ku rideen mootada. Cunug mu aadanaasoo kala jiireeyey. Markuu isaari maagay oo agteeda keenyey ee waxay dhaheen mootada ama ka qaadi kartid. Barbukisaa imaada haddane ayagay aragtay, anigana maha aalo. Barbukista Balcaday ahaayeen, way aqoonsadeen, socday dheheen. Barbukista waa iga tagtay. Mooto oo labaada, mooto labaada ii imaaday. Mootadii cunug oo Ilaahay kheyr ha siiye Cabdi Xasan la dhahaayo aa isoo qaaday. Markuu isoo qaaday, mooto kaleento isoo saaray, isbitaalka Kalkaal oo keenay. Markaas mahaasaa laigula tacaalay, ehelkeygiina mahaas igu imaadeen. Marka alxamdulilah, ayaga xaggooda waa ka dhintay aniga. Fahanti?
Iyaga maxay xabadahaas ugu dhifteen?
Ayaga aniga ma arkin, laakiin waxaa lee sheegay inay ninkii oo xabadda ugu dhiftay, lugta xabadda ugu dhifteena lee sheegay.
Adiga dadkan dadaa hore u arki jirta miya, maadaama meesha ka ahayd?
Maya. Hore muu arki jira, laakiin inay Hiilweyne ay kasoo baxeen ee baabuur oo dameer Habargidir soo raaceen aa lee sheegay aniga. Dameer Habargidirtii marka afar askariyay ahaayeen, saddexdaana hirtay. Ninkii oo askariga afaraadne dameer Habargidirkii kusoo gudbay.
Dameer Habargidir xaa ka wadaa marka?
Xaajiyada oo alaabta lagu qaado.
Marka adiga dadka dood oo idin dhex marto gaara?
Dooddan ma dhex marin anaga. Moobeelka keena ay dhaheen, moobeelka makiina ayaa dhahay, mootadaa ka digta, waa orday. Markaasay xabadda iga daba keeneen.
Marka mobile smartphone aa wadatay miya?
Haa, moobeelkaana watay.
Markaa dhacday kadib kaama qaadan telefon mi?
Maya.
Igama kaama qaadan.
Ayagaa isku mashquulaba.
Dood waxaa jirta ah inay wax duubaya, uu duubaya ninka geedka taagan, askarta soo duubaya ay qabteen.
Xaba ma duubeyn adee.
Qofkay mobile ka qaateen.
Haa, moobeelkiisu iska fiirsahay le. Subaxnimo aheedba, waxaa la duubi kara ma ahayn, xagaayaana da'ay.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Madaxa intay iga soo dhacday, intay ka baxday.
Madaxay kaaga dhacday?
Haa, intay ka soo gashay, intay ka baxday.
Hadda xaaladaada ka war.
Alxamdulilah, hadda waa fiicana, Ilaahay mahadiisa waaye. Dhakhaatiirtii iyo dadkiyga ila tacaaliyey, alxamdulilah, waa fiicana.
Hadda caafimaadkaaga waa taam soo maaha? Alxamdulilah.
Wallaahi caafimaadkayga taa maahan. Sagaal lafaa aa kaa jabtaa lay dhahay madaxa. Markii lay dhahay lix lafaa layga saaray, saddex lafaa kugu hartay, maskaxda u daadataa lay dhahay. Qaliin haddii lagugu sameeyana 80% inaad dhimataa laga yaabaa lay dhahay. Qaliinkii iska joojiyey. Marka lafiina hadda maskaxda waa iga jiraan. 11 saac haddii la gaaro ma hadli kari. Maya, 11 saac galabnimo. Hadalkaa idhibhayo.
Dable xoogga Xasan Ibraahin Cabdulaahi, dable xoogga Hanad Nuur Maxamed iyo dable xoogga Mahad Maxamuud Salaad dembigan isbaarada iyo tirsiga ciidamadaba wadaag ayay ku yihiin, oo waxa ay ka wada tirsan yihiin ururka saddexaad, guutada 22aad ee gungaar xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Ibraahin Cabdulaahi ayaase la gaara eedda ah inuu yahay qofka dhaawaca geystay, eedeysanayaasha labaad iyo saddexaadna uu doorkoodu ahaa ururinta taleefanada iyo ilaalinta waddada.
Xerada Hilweynaa ka soo baxnay, meesha doo Hamara u soo soconay, anigoo Hamar u soo socon, meesha dooda gaari oo meesha doo tooya saarnayn, roobaa da-ay. Marka waxaa isdhahan meesha doo saaxiibkii roobaa da-ay, waddadan waa ka degaynaa, mootaa qabsanaynaa. Waa istaagnay mootadana, meesha doo soo socotay waa istaajinay. Ninkaan mootolaha marka markin arkaayo waa orday. Markin ordaa meesha doo xabadaha lagu riday, waay dhicitaan ma jirto. Xabad markii ku ridnay, ninka xabadaa ku dhacday. Marka xabadda ku dhacday, aniga meesha dooda waa ka tagnay, waa baxnay.
Marka saaxiibaday marka kadib markii ninka xabadda ku dhacday oo baxanay, waxaa dhahay saaxiibayaal oo meesha dood ninkaana meesha dood dhaawac waaye, qof kale qaadis milaha waa qaadayn ama la dhahay aniga. Markii saas dhahay aniga meesha dood qoriga ligula dhigi, xabada lugta ligu dhuftanayna.
Xabadyaa kugu dhiftay?
Xabadda ninkaan igu dhuftay.
Adiga naftigaaga?
Yaa, waxaa dhahay maxaa igu dhufanaya meesha dooda nin xabad lagu dhuftay meesha dood miilan tooya meesha dooda sababta waa qaadayna dhihi saytaani dhahay micnaha xabada lugta ligu dhuftay anigoo sirgaalka meesha dooda sirgaalka wacni asaa barta nooga imaaday marka.
Qofka kale oo xabadda kow ku dhacdan yaa ku dhiftay?
Xabadda aniga ku dhufan.
Yaa?
Xabadda aniga ku dhufan.
Adiga ma ku dhufanin?
Maya.
Yaa ku dhiftay?
Xabadda meesha dooda ninkan waa ridi, anin meesha dooda dadkan waa ridi anigana.
Adna waa riday, qof kalena waa riday miya?
Aa.
Yaa kaloo riday adiga iyo?
Ani ninkan.
Ninkaas magaciisa?
Hanad.
Adiga maxaa adiga soo isku ciidan ma hidiin?
Haa.
Ururka ka watirsantiin ma saddexaad?
Isku ururan, haa.
Inaa isxabadaysaan maxaa keena, maxaa kaliya?
Waxaa keenaan ku sheego, markii ninka xabadda lagu dhuftay oo anaga ka tagnay, waxaa dhahay meesha doo aniga waxaa dhahay saaxiibkii ninkan xabada ku dhufnay aan qaadno dhahay aniga. Asi waxaa dhahay meesha doo nin xabada inta lagu dhuftay maa sheegi amal. An waxaa dhahay saas tahay meesha doo waa soo laabna. Markii ayagoo markii la ordaya meesha doo mobilka video ahaan ku duubay, aniga video ahaan ku duubay. Marka meesha doo saana ay soo firi mobilka saygase mobilka iga qaatay horta. Waxaa meesha doo ninkan la qaadaya milaa ma soo baxay, maya ma soo baxay. Markii soo kala wareegayba ninkan qorigay igu dhigay, qorigay markii lugta xabadii igu fakay, lugta igu dhacday.
Ma ka fakata miya?
Yaa, qoriga asoo igu dhegan. Waa baxaynaa meesha doo, waa ka tagaynaa meesha doo, mise waa qaadayna anagoo ku murmeen. Yaa qoriga igu dhigi, lugta xabadii igu dhuftay.
Waa bixinaya dhahoy?
Ninkan.
Waa qaadinaya dhahoy?
Aniga.
Qofka shacabka mobilka ka qaaday?
Markii xabadda ku dhacday yaa taleefonka gamalaa ku dhacay, maayo taleefon dhicitaan soo baxnay maan waxa la dhacay maan.
Qofka mobilka laga qaaday, qofka la dhaawacay hal qof miya?
Kan bajaada le waay.
Ninka la dhaawacay?
Haa.
Kan laga dhacayna mobilka?
Mooto ma saarnaa meesha dood, mooto saarna kaas.
Mobilka yaa qaaday?
Moobeelka dhulka ku dhacay maayo qof meesha dood ka soo baxs maa markii isu na arkay oo orda meesha dood moobeelka dhulka ku dhacay ninkaan soo qaaday.
Mudane gudoomiye, aninka horta xeraan ka soo wada baxnay saddexdiin xerada Hilweynaa ka soo wada baxnay, Xamara u soo jeednay. Aniga ninkaan Mahdi lahayo aan soo wada raacnay. Mara soo baxnay, ninkaan macnaha dhibaystay oo xaafadda inaan kala soo xaliyay aan rabay. Ninkaan kalaa xeradan naga soo dhex raacay, aan soo baxeen. Markoo naga soo dhex raacay waa soo baxnay, moota dameer habagiraa soo raacnay. Calayaal markaa marayna oo roob nagu da'ay, roobkii moot dameer habagirta waa ka degnay, mootadii aan qabsanay. Mootada ugu horreysay markaa qabsayne, ninkaana mootada inoo qabtay, waa istaajiyey, darbalkii isku dhaceen. Darbalkii markay isku dhaceen waa isjijiideen, waa kala celimaagnay. Ninkaan baalootaa ka fakatay. Markay ka fakatay ninkaan isla saacaas waa orde. Markuu orda ninkaana waxaa dhahay, ninka maa wax dil dhimaa geysanoo dhahay, maya ninkaan aan qabanoo dhahay. Sidii aan ku qabanay, qaabaan ku qabanaa weynay, baaloota aan ku riday anigi aan lugta ugu dhuftay.
Kow marka hore xabadda koowaad yaa riday?
Xabadda koowaad ninkaan markii ninka oo dhaawici doono bajaajlaha oo ninkaan wax oo samey waayey, waa orday ninkaan. Markii orday ninkaana waxay dhahay, niyow ninkaan horteeda markuu wax ku dilay, ninkaan aan qabanoo dhahay, aan qabano. Markuu dhahay sidii aan ku qabanay, anikoo qabo maaga ninkaan qoriguu kula dhigay, qoriga isku jiijiidaayeen, qorigoo ninkaan la baxsaday, sidii xabadda ugu dhuftay anigana.
Xabadda inaad ku dhufato ka hor qofka maxaa bajaajka maxaa ka rabteen idinka?
Bajaaj inaan raaci waa raaci rabnay.
Maxaa keenaya inuu cararo marka oo
Ma cararinba, mootada kama soo deginba. Mootada asoo saaran oo ninkaan la murmay. Markuu la murmay, halkii rakaabka mootada geeskiisa saarnaayaa degay. Markuu degay ninkaan, ninkii darabalkii hoose isku dagaalayeen, taleefon oo macnaha kii oo darabalka geeskiisa ahay aa laga qaaday. Markii laga qaaday ninkaan taleefonkii oo ninkii bajaajlihi oo ku raftay, waa ka celi maagnay. Ninkaan xabado macnaha ka fakatay, ninka darabalka ku jirta xabadaa ka fakatay. Kabacdina orodoo gashtay saaxiibkii. Ninkaan wuxuu dhahay, ma ka daba ordeyno, meesha meel oo juqi ahayd, ma ka daba ordeyno yidhi, dhankaa Basra xigto ordi rabay, ma ka daba ordeyno yidhi, ninkaan aan qabano. Sidii aanu ku qabanay. Taliyihii oo Hiil Weyne joogaa wacne, asaa Hiil Weyne oo noogu imaaday, asaa meesha asoo dhaawace kalena la qaaday, Xamar loo qaaday oo meesha noogu imaaday. Taliyaha u sheegnay wixii jiro, ninkii aan noola socday, ninkii Xasan Laayo noola socday, wuxuu dhaawacaa ninoo waxbad ku dhuftay, asna dhaawac waay, intuu yaalaa calayaaloo yaalaa. Hiil Weyn oo kasoo baxa bartii oo noogu imaaday, markhaati waay, asii xatay waa joogaa taliyaha, bartii oo noogu imaaday. Ninkan meeshaa laga qaaday, Balcadaa la geeyaa, lagu daaweeyey.
Ninka mootada saara ayaa ka qaaday mobilka?
Moobeelka qofka hore anaa ka qaaday.
Adaa ka qaaday?
Haa.
Sabab maxaa ugu qaadeen?
Waxaa uu qaadaa ninkan xabadda markuu ninkan oo ku dhuftay, ninkan taleefonka saan uu gacanta ku waayay, baraankuu taagnaay, inuu wax kaamir wax duwaayo umaleeyaa, taleefonka sidii uu qaaday, taliyahana u dhiibay.
Yaa wax duubaya kan?
Kan darawalka mootada saarnaay oo geeskiisa oo fadhiyo oo rakaabka ahay aa taleefonka baraanka la taagnaay, taleefonka sidii uu qaaday.
Ninka xabadda markay ku dhacday laamiguu yaalay, ninkaana taleefkiisa baraanku yaalay, taleefka sidii ugu qaaday, taleefkii wixii dhan buu taliyaha ku wareejiyey.
Marka hilibka soo wada baxnay, aniga macnaha dan gooniye oo xaafadda usoo socday, ninkaan harada anaa soo watay, xasinkaana waxaa naga soo raacay tuulada irideeda, tuulo ku taal maqaayada nagu soo raacay. Wadadana wadda waxay ahayd oo sheeg oo iska cidlaa oo cadow ku dhex jiro. Sidii isku soo heshiinay, markaas sheeg gaari dameer ugu jira meesha ka soo qabsanay. Caliyaalo markaa kusoo dhownaa roob nagu bilaabday. Gaarigaa dul saarneen, ninkaan Xasana mootada gadaal ka arka soo socota. Wuxuu yidhi roobkan uu daayo, mootadan aan qabsano. Ma gaariga sidaa loogu degay, mootada koowaad asigaa ceshay. Cabdikariin iyo asigaa isku dhacay darawalka. Aniga gadaal dambe taagnaa, waxay isku sheegayeen iyo waxa macnaha isku qabsadeen ma sheegi karo. Meel geesaa ka taagnaa. Waxaa ka war helay dagaal iyo ninkaan oo sheeg oo macnaha oo baalootadii ku dhacdo dhulka yaalo iyo Xasan oo sii ordaya bis. Hanad markaa dhahay ninkaan maxaa ka qaldoon, macnaha way isku dhaceen uu yidhi. Aan qabanaa dhahan, marka sidii aan ku qabanay ninkaana sidii baalootada lugta ugu dhuftay sinaanad. Intaas baa ogaa.
Qofka oo mootada saaran yaa mobilka ka qaaday?
Aniga Balcad markaa tagan kabacdi leeb telefoonka aba ogaado in telefoon macnaha meesha laga soo qaaday. Ninkaan Hanad wuxuu yidhi fiidiyooyin waxbaa macnaha oo sheeg uga cabsoonaya intuu duubo.
Yaa ka qaaday? Yaa ka qaaday telefoon?
Hanad.
Shaqadii loo diray halkii ay qaba lahaayeen waxay goysteen ama gooyeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Balcad, Shabeellada Dhexe. Waxay u soo baxeen, mudane guddoomiye, garsoorayaal, inay xoolo islaameed qaataan, meel alla meeshay la gaartaana la galaan. Waxay u istaageen mootobajaaj, way istaajiyeen, baarashay ku bilaabeen. Markii ay baarasho ku bilaabeen, Cabdikariin oo muwaadin shacab ah Soomaaliyeed oo xamaalato ah oo wada bajaaj ah ayay xabad madaxa kaga dhufteen. Mudane guddoomiye, xukun maxkamadeed ku fuli ma haynin, qisaas sharciga ka fuli ma haynin, xoolo islaameed kama dhigaynin. Xoolihiisa xaqa uu leeyahay ayay ka dilanayeen, taasoo ku tusaysa saddexdaas eedaysane inay heshiiyeen, kuna heshiiyeen inay ummadda dhacaan, naf iyo meel kastoo ay la gashana inay la galaan ay ku heshiiyeen. Mootadaan istaajiyey, mootaan raacaan rabay, wax ka jira ma jiraan. Mootooyin badan oo la dhacaa jira, hase yeeshee waa weynay maadaama ay ayagu hore isaga baxeen, aynanan wargelinin hay-adaha shaqada ku leh. Eedaysanayaashaan oo idil iyagoo intaas sameeyeen waxay ku xadgudbeen qodobka 484 faqrada saddexaad xarafka B, oo waxay adeegsadeen iyagoo faa'iido sharci darro ah oo xooga raadinaya, waxay adeegsadeen hub. Guddoomiyow, kaaga sii darane, hubku waa hubkii dowladda, waa hubkii inay ku ilaaliyaan la rabeen. Xaamiyaha xaraamiyaha ka dhacday.
Annaga Balcadaa ka soo raacnay, saddex ruuxa ahayn, wiil aniga abtigu ahay iyo wiil kale, ma aqaan wiilka kale. Ani dhex markaa soo gaarnay, waa saddex ruuxaana istaajisay oo qorya haysato. Wiilka aniga abtigu ahayaa la degsaday, mobeel gacanta ku hayaa laga qaaday, waa laigu soo celiyey. Kadib daraweelkay la baxsadeen, mootada gadaasheeda la mareen, xabadaa lagu riday. Markaan soo degnay waxaa aragnay ninkii dhulka yaalo oo afgambo u jiifo. Inaan qaadna rabnay oo fiirino, xabad kalena lagu soo celiyey, waana ka cararnay. Intaasaan ogaanay.
Intee ka imaateen? Inteena socoteen horta?
Balcadaa ka soo baxnay.
Balcadaa ka soo baxdeen?
Haa, Xamaraa soo soconay.
Meesha laidinku istaajaa marka intee waay?
Adi markii oo Darmool lagu soo dhow yahay waay. Anta goofiya ma kala kasaayay, laakiin Caliyaalan waa soo gudubnay ilaa Caliyaale, duqda qaadnay, roor Caliyaala ku tagnay.
Yaa wax laga qaatay? Qofka wax laga qaatay kee waay?
Wiil aniga abtigu ahay oo ila socdo.
Aa wax laga qaatay?
Aa laga qaaday mobeelka.
Kan xabadda lagu dhuftana maxaa isku tihin?
Wax ma isku nihin, Somaliland ma darawalka waa ninka xabadda lagu dhiftay.
Kii mootada wada miya?
Aa, mootada wadi xabadda lagu dhiftay, asaa la degsaday. Anaga mootada ma nalaga soo dejin. Markii mobeelka la qaatay wiilka waa lagu soo xori, waa lagu soo celiyey. Darawalkay la baxsadeen markii mootada gadaasheeda isla mareen.
Adiga wax ma soo deg laguma dhihi miya? Wax lagaa qaadan miya?
Maya, aan wax ma laga qaadin.
Maxaa
Laakiin wiilka dhinaceegii uu fidhiya, aniga mobeel shaashadu gacan saan uu fiirsahay. Aa, mooto hooy wiilka waa la soo dejiyey, Moobeelkii laga qaadi waa lagu soo celiyey.
Adi mobile mudan miya?
Moobeel niclaa wata, jeebka uu jira, keen lema dhihin.
Qofka telefoonka laga qaato waa wiilka adiga aad abtiga u tahay, soo maaha? Ee Aadan. Aadan telefoonka marka laga qaadayo, Aadan gacantuu ku hayay, soo maaha? Aadan wuxuu isku dayay inuu duubayo, soo maaha?
Oo telefoonka isagoo duuba?
Haa.
Maya.
Aadan, adiga telefoon lagaama qaadanin, soo maaha?
Aniga telefoon
Maya, la igu jawaabis. Telefoon lagaama qaadan, soo maaha adiga? Waxaad ku saarneedeen mootada saddex qofood kale Marka laga reebo Darawalka, soo maaha?
Saddex. darawalka.
Saddexda qofood, labada qofood ee kale adiga lagaa soo reebo ayagana ama saddexda qofood ee kale ayagana telefoon marka laga reebo Aadan oo adiga lagugu daro, wax telefoona laga qaatay ma jira, soo maaha?
Maya.
Hadal aad ku sheegayso xabadda markay dhacaysa, waxaa rabaa inaad ii sheegto qoraalan haya aad qortay. Xabadda markaad tagteen oo aad mootada wada korteen kadib miyaa laydinku soo tuuray?
Maya, intaa mootada fuulna xabadda dhacday.
Ha, xabadda markaad mootada adinkoo fuulay ay xabadda dhacday.
Ee xabadda dhacday.
Ay xabadda dhacday. Kadib markii mootada xabadda ay ka dhacday oo qof uu dhaawacmay kadib ay arkeen, mid ka mida wiilashii socday askarta ahaa ayaa kii xabadda looga shakiyey inuu xabadda ku furay ayuu xabadda lugta kaga dhuftay, soo maaha?
Xabadda marka
Uu kasoo uga dhuftay, soo maaha xabadda?
Markii asaga la degsaday xabadda uyi ku waarida, anaga heerka kurida ma sheegi karni. Laakiin xabadda markay kurida anaga mootada ka soo degnay oo xabadda aan maqalnay.
Waxaan ku weydiinaa sababta xabadda oo uga dhuftay lugta waxa ay ahayd, soo maahan si uusan u baxsanin?
Ma sheegi karnay taas, lugta xabadda ku dhifta ma sheegi karna, laakiin ninkaan dhulka jiifa aragna unka maana ayaga markay kala roorena xabad kalena lagu soo celiyo, unka markaasaa kala roornay.
Waaya, goormeed aragtay ninkan wuxuu saarnaa darawalka mootada saa sheegtay?
Waa la degsaday.
Darawalkaa fuulnayna dhahday. Haddana waxaa leedahay dhulka asoo ku dhacaan arkay.
Darawalka waa ma ninka mootada gadaasheeda la marsaday, anaga mootadaa saaragnahay, soo banaanka taagna lagu dhifay darawal, mootada korkeeda laguma dhifano. Anaga mootada lagu celiyo, asaga waa la baxsadeen, banaanka gadaal ay marsadeen, mootada gadaasheeda lagu dhiftay xabadda. Markay xabad rideyna anaga mootada kasoo degnay, waxaa aragnay ninkaanu dhulka yaalo, ninkii aa maamuli inaan u tagno, xabad kalaa lagu soo ridi, waana kala cararnay.
Maadaama adinka telefoonka xilliga laga qaaday iyo adiga waxaasoo dhan aadan dabcan aad ku sheegtay oo keliya in xabadda iyo telefoonka yaa horreeyey?
Telefoonka horiye qaaditaanka.
Telefoonka qaadista horreeyey. Telefoonka waa loo soo celiyey, soo maha?
Mala soo celin telefoonka.
Adiga laakiin waa lagu soo celiyey, soo maha?
Ma baliga qaadin baan telefoonka, laakiin yarkaa laga qaadi, yarka telefoonka markii laga qaadi waa lagu soo, aniga anoo soo degri waa lagu yarkaa leegu keeni baan mootada, waa lagu soo celiyey, yarkaa lagu soo celiyey, waa iska fariisanay markaas.
Marxuumka telefoon lagama qaadan, soo maaha?
Wax lagu dhiftiya.
May, dhaawaca.
Oo dhaawaca.
Dhaawaca.
Ma sheegi karin telefoon laga qaatay in kale, ma sheegi karin. Anaga mootada maba ka degin ba anaga.
Sababta wiilkaaga telefoonka loogu soo celiyey?
Wiilkayga telefoon ma loo soo celina, jaabkaa laga gashtay, asagaa lagu soo noqay in dhulka la dejiya, asaga lagu soo celiyey mootada.
Mootada markii la istaajiyey, ragga idin soo istaagay waxay ahaayeen laba nin, soo maaha?
Oo.
Ragga idin soo istaagay ee idin hadlaayay ama idin baarayay, maadaama dhahdeen dhaqan la geysanayo, laba nin ay ahaayeen, soo maaha?
Dad Dad laamiga maraay ahayn, haa.
Dadka tiradooda ku weydiiyey, laba nin ay ahaayeen, soo maaha? Soo ka badnaayeen?
Oona dhacayna.
Ha.
Saddexay ahaayeen.
Mootada waxaa soo ag istaagay oo labada gees idinka soo maray laba nin bis, soo maaha?
Laba geeskaana soo martay, halka moobeelka qaadana geeska loo soo maray.
Eedeysanayaasha wejiyadooda ma kala taqaanaa?
Wejigooda ah?
Ha.
Ma fiirin aan halka moobeelka qaadi leen ka siinaa.
Ma xasuusta, soo maaha wejiyadooda?
Maya.
Rakaabka baasjeriyan ka mid ah micnaha oo Balcad laga soo qaaday mootada saarnaa. Ha.
Haye.
Marka xili oo subaxnimo arooreen ahayd, marka mootadii haddaan soo raacnay, markaan Caliyaala soo dhaafnay, maarata macnaha mootada saddex rag micnaha oo ciidan ah maarata waddada aan noo galeen, wayna celiyeen. Haddayna celiyeen kadib wayna maarata wax su'aal nama weydin. Yar oo nala saarnaa, gees saarnaa hadda oo maqan, yarkii micnaha maarata macnaha mobile ka qaatay. Anaka aniga adooga nicla, laba nicla bisaa wadanay bis. Anaka waxaan la wax oo dhibaato dhib kale ma arkin. Kadib maxaa la dhahay, waa si Alla dartiisa aan u hadlaa, mogtahay, Ilaah laga cabsadaa fiican. Midda kale, yarkaas mobeelka maarata macnaha waa la dejiyey horta. Markii la dejiyey kadib mobeelka laga qaatay, kadib mootada lagu soo celiyey. Kadib darabalkii iyo raggii maarata oo saddexda rag oo ciidanka aa murmeen. Hadday murmeen kadib darabalkii waa mootadii oo ka degay, micnaha oo adi waxa dhib oo micnaha buuq dhib jar awgiis oo ugu degay mootada. Hadduu ka degay way ka dababoodeen, mootada ay kala wareegeen. Aan marka geeskan oo bidixaa fadhiyey, Odooga dhexduu ku jiri, yarka kalena geeska midigoo fadhiyey. Ana marka geeska mid oo bidixaan fadhiya mugta, darbalka marka dhinaca xaggeygu ka degay, mootada la wareegay, gadaal xaggiisa u aaday. Gadaal xaggiisa markuu aaday, ikina waa ka daboodeen. Kadib baaloota, hal baaloota jirta, baaloota kadib karin hadda baaloota aan maqalnay. Marka anagu waa shoognay, waa naxnay micnaha, tala fareen waa ka baxday. Haddaa shoognay kadib cabaar marka adee 20 daqiiqo oo kale markaa mootada saarnay, anagoon oo farna nooxi karin oo naxsan. Kadib aan mootada ka soo deganay. Marka intaan mootada ka degan, adoogan wuxuu yidhi maarata dhinaca fiiri bal micnaha saan dhinaca ama fiiri saan adoo ama u sheegtaa. Haddana maxaa gashay saanad mooto dhinacda u fiiri, ninkaan afganba u jiifa arkay dhibana oo dhaawacaya. Ha. Kadib ninkaan oo afganba u jiifa haddaa aragnay, kadib anaga waa naxnay micnaha, cagahan ku baxsan.
Qofka dhaawacmay muxuu ahay?
Dhibanaha mootada saarnaa oo mootada darbalka waa.
Darawalku ka Markii laydin istaajiyey, qofaa laydinka dejiyo, waa la soo celi.
Ha.
Marka ma arrin dhac maa laga istaajiyey marka? Marka arrin dhac.
Ha, dhacana la isdejiiyey bis.
Ya.
Waana dhacay, dhicitaan eh.
Dhicitaan eh.
Ha.
Aadan qofka mobilka qaadaya inuusan qori wadanaa sheegto Soomaali.
Macnaha qori kuma hayna, asi ninka qaadaya qori kuma hayna, qorigiis laakiin garabka ugu jiray, macnaha gadaal u daysanaa.
Qofkan qoriga lagu haaya marka wallahi ma taqaanaa ninka qoriga ma wato, maku weydiin ee qorigan qofka ma lagu haayaa ku dhahay, inta loo cabaystay baa lagu aadiyey.
Ha, macnaha dhicitaan caadi waa ujeedaa macnaha.
Qorayga ninka ma garabka u saarnaa mise Aadan waa lagu qabtay?
Qoriga asoo ha qoriga asoo ku sax, qoriga asoo ku hayo maarta mobilka qaat, qoriga laa hal gacan ku hayo, gacanta kale mobilka keeno ku yiri macnaha. Hal mid kale, hal marka inta su'aasha weydiin, hal mid kale aan kuu sheegay gudoomiye. Maxaa la dhahay markii oo intaas ay dhacday, ninkan mobilka marka laga qaato mootada kuna qaliiro mugta. Kadib raggaan marka darabalka maarta magaciisa xaggiisa aadeen, inay fasaxaanay rabeen. Kadib rag darabalka dhinaciisa boorsada oo mobilka dhagaha maarta oo dhagaha xirig la'aanta ay ku arkeen. Kadib inuu mobile weyn oo sidii goob ay dareemeen saan fila. Markaasaa maarata maxaa la dhahay darabalka xaggiisa ka bixin, darabalka mobile wadaa maarata ay isdheheen goorba saan fila. Kadib darabalka labada dhinacna ka istaageen, micnaha adaga qashaad xoor maarata ad waxa asdilin mobilka soo dhiib oo kale micnaha. Darabalka xoor waa murmay, haddeen murmay kadib ninkaan nafaa cararisay. Marka mootadu ka boodi xaggeygo marka uu booday mootada aan midiga bidix ma saarniyo, adoo dhexda ma ku jiro, yarkan geeska midiga ma fadhiyo. Mooto darbalka waa keena bab uu ku yiri xaggeyga bidix, bidixdeeda xaggeeda, meesha ana fadhi xaggeeda u booday. Gadaal marka uray kadib baalootaa dhacday. Kadib baaloota markay dhacana kuwaagaan ugu beri talna fareen waa ka baxday. Saddexdiina waa naxnay marteena maarata stuuriyan ugu dhigtay.
Adiga ma aadan arkaynin soomaha xabadda markii dhacaysay qofka xabadda ridaya?
May.
Telefoonka qofka laga qaaday ma darawalka mise waa Aadan?
Aadan waa yar ka maqan waa.
Aadan ma jooga soomaha maxkamadda?
Hadda maanta maya, saan filaya micnaha safar dheer ku maqan micnaha.
Qofka darawalka mootada ku dhuftay xabadda ma aadan arkin soomaha?
Maya, Ilaahay lagu soo.
Imise xabadoodaa dhacday?
Hal baaloota oo kowdii hal baaloota dhacday micnaha, markaan kala cararna kadib baaloota kala dhacday micnaha.
Waxaad maxkamadda u sheegaysaa inay dhacday laba baalooto keliya soo maha?
Ha, laakiin waa kala aad ay kala fogaa marka ana ka baxan kadib waa, laakiinse dhibanahan maarata xaggiisa ma ahayn oo asiga lama jeedin, laakiinse isa kale u dhacday, laakiin saasay u dhacday ma dhihi karaan. Anaga duurkaa galna waa kala cararnimo nafaan raacdaysa.
Haddii aadan arkin Aadan, aadan arkaynin xilligaas, sidee maxkamadda uga dhaadhicinaysaa in fal dhac ah laydin geysanayo? Ilaan maxkamadda waxaad u sheegtay in Aadan oo telefoonka laga dhacaayo aadan arkin.
Yaraha micnaha mobilka ninka marka laga qaadayo horta meel dheer oo saas u fog lama geynaa ku dhahay. Mobilka qofka ka qaaday horta micnaha hadda wejigiisa waa aqoonsan karaa aniga. Mobilka maaragtay qofka qaaday micnaha waa aqoonsan karaa, yarka laga qaadana Aadan waa, saasna laguma fogeynaa ku dhahay micnaha anaka maaragtay dad waa ku fiiriyin.
Adiga Aadanaa kuu sheegay soomaha markuu mootada ku yimaado in telefoonka laga qaado?
May, mobilka meel dheer looguma qaadanaa ku dhahay.
Telefoonka Aadan waxba ku duwaya soomaha?
Maya, ya wax ma duubeyni. Qofkaan mobilka saana u haystay TikTok caadi ka fiirsanaa micnaha mobilkaa saaran marka ciidanka oo maarata oo wadada horteena meel dheer oo meel cabaar dhagaf go'aan ka aragnay. Kadib mobilka caadi ninkan gacanta ku qabsaday.
TikTok inuu fiirsanayay in kale adiga yaa kuu sheegay?
Muuqaalo caadi ku fiirsanay. Aniga?
Ha.
Ee ana maarata boortada saaranay mo Aadan mobilka marka laga qaaday gacantuu ku hay jeebka xaggiisa oo soo geliyey, midka yarka dadka na celiyey, midka xaggeena oo aadan xaggiisa xigay isha saar micnaha. Kadib aad marka soo degaa la yidhi, marka waa kaa shekanay soo deg marka la yidhi soo bixi la yidhi mobilka bis. Waxaa Hargeysa aan wax ula baxo iska dhig dhinacay iska fiiriyeen, mobilka soo bixi la yidhi, mobilka soo bixi gacantoo ka saaray.
Mootada waxaad ku saarneedeen afar qofood soo maha?
Saddexaan ku saarnayn, darabalkan afriyey.
Afaraad ku saarneedeen soo maha?
Ha.
Afartiina hal qof oo telefoon laga qaaday Ma ahane intiina kale waxba laykama qaadin, soo maaha?
May, waxna lagama qaadin.